Bismillaahi araxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada warka subax ee idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Nugaal ee Puntland oo u geeriyooda dhaawac ka soo gaaray qarax ismiidaamin oo xalay ka dhacay magaalada Garowe. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Puntland oo ka wada hadlay qarax dhimashiyo dhaawac uu ka soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Duqa Muqdisho oo amray in la xidho dhammaan goobaha la isugu yimaado oo ay ka mid yihiin maqaayadaha iyo hoteelada ku yaalla xeebta Liido. Maamul goboleedka Puntland oo bandow ku soo roga deegaanadooda, iyagoona la joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka si looga hortagay coronavirus. Isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo oo la geeyey dad ku soo dhaawacmay dagaalbeeleed ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo. Madaxda maamulka Hirshabeelle oo laga dalbaday inay wax ka qabtaan amniga waddada xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar oo ay weerar ka fuliyeen Al-Shabaab. Ku dhowaad 10 ruux oo ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay dalka Filibiin. Iyo madaxweynaha Iiraan oo cambaareeyey sidii uu dalkiisa kaga jawaabay caabuqa coronavirus.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad Maarso sanadka 2020. Warkaani oo fidsan saaka waxaa uu diyaara wariyahena Maryama Cabdulle Xasan.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkiio fidsan. Cabdisalaan Xasan Xirsi Kujir, guddoomiyihii gobolka Nugaal ee Puntland, ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay magaalada Garowe ee maamulkaasi Puntland. Dhanka kale, madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka wada hadlay qarax dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo xalay ka dhacay magaaladaasi Garowe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa xalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaaladaasi guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi, kaasi oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ismiidaamin ahaa oo asaga iyo saraakiil kale lala bartilmaameysaday. Qof nafti halliga ayaa guddoomiyaha iyo saraakiil kale isku qarxiyey, waxaana qaraxaasi ku dhaawacmay ilaa afar qof iyo guddoomiyihii gobolka Nugaal oo dhaawac culus u geeriyooday. Dhacdadan ka dhacday xalay magaalada Garowe ayaa waxay la yaab ku noqotay shacabka reer Puntland iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, iyadoona ay aad uga xumaadeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Sarreeye Gaas Muxidiin Axmed Muuse, taliyaha booliiska Puntland oo ka hadlay qaraxa, ayaa waxa uu sheegay inay ku daba joogeen dadka waday qaraxa, islamarkaana laamaha ammaanka Puntland ay wadaan baaritaano ku aadan qaraxaasi.
Waxaa marka dadweynuhu inuu isdejiyo waa haddii la hidmo, dambiilayaashana waa la soo qabanayaa, baaristiina waa socotaa, shaqo badan baa la qabtay. Awalna arrimaha wax badan baa lagala socday oo meelo badan oo horay wax looga ogaabaa jiray. Marka haddii ilaahay idmana dambiilayaasha waa la soo qabanaya. Gaarigu waa taagnaa, ismiidaamiyaha u yimi, ka bacdina wuxuu gaarigii ayuu isa soo dhinac taagay, waana isqarxiyey. Goortuu gaariga sidaa usoo ula soo istaagay waana isqarxiyey, sidaasuu bay u dhacday arrintu.
War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa loogu tacsiiyey geerida naxdinta leh ee ku timid guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi, kaasi oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxii ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa geerida marxuumka ugu tacsiyeeyey bulshada iyo maamulka Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna alla caafimaad degdega ugu baryey dhammaan dadkii waxyeele ay ka soo gaartay qaraxaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo saraakiisha laamaha ammaanka Puntland ayaa xalay kulan degdega ka yeeshay qaraxa ka dhacay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, islamarkaana uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi. Wuxuuna madaxweynaha Puntland laamaha ammaanka faray inay si degdega baaritaan u sameeyaan, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigaan ciddii ku lug lahayd qaraxaasi. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi oo uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi iyo sidoo kale saraakiil kale ay ku dhaawacmeen.
Isla wararka maamulka Puntland ayaana weli ku guda jirnaayay. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa bandow kusoo rogay deegaanadiisa, iyadoona la joojiyay isu socodka dadka iyo gaadiidka si looga hortago caabuqa coronavirus. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidamada kala duwan ee Puntland si ay uga howlgalaan qorshaha sugidda amniga iyo dadaalada looga hortagayo caabuqa coronavirus. Go'aankan ayaa looga dhawaaqay shir deg deg ah oo xalay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ay si wadajir ula qaateen guddiga amniga iyo guddiga kahortaga caabuqa coronavirus. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu amray dhammaan hay-adaha kala duwan ee Puntland inay shaqadooda u gutaan ama ay isugu geeyaan sugidda amniga iyo kahortaga coronavirus. Sidoo kale qodobada shirkaasi laga soo saaray waxaa ka mid ah in laga bilaabo 1da bisha soo socotay Abril ilaa iyo 15-keeda la joojiyey basaska ka shaqeeya magaalooyinka iyo gudaha gobollada Puntland. Go'aamada kale ee shirkan ka soo baxa waxaa ka mid ah in bandow lagu soo rogay isku socodka dadkii gaadiidka magaalooyinka Puntland laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo. Sidoo kale Puntland ayaa ku dhawaaqday in lacag dhan $100,000 ay u qoondeysay ka hortaga caabuqa coronavirus. Go'aanadan ayaa yimid kadib markii qarax ismidaamin ah xalay lala beegsaday guddoomiyaha gobolka Nugaal ama guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Nugaal gaashaanle sare Faarax Galangoli. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ay ku dhawaaqday inay xirtay xuduudaheeda ay la wadaagta Somaliland iyo dowlad goboleedka ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud ayaa amray in la xiro dhammaan goobaha la isugu yimaado oo ay ka mid yihiin maqaayadaha iyo hoteelada ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, wasaaradda awqaafta ayaa laga soo saaray awaamiir ku saabsan in la yareeyo isu imaatinka hoteelada iyo maqaayadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan oo ahaa toddobaadle ayaa waxa uu dhacay habeennimadii xalay ahayd, waxaana ujeedka kulankaasi uu ahaa sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus oo kiisas ka mida laga helay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Filish ayaa soo saaray awaamiir ah in la joojiyo goobaha la isugu yimaado si looga fogaado inuu faafo cudurka coronavirus. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii looga hadlay shirkaasi.
Runtii guddoomiyaha sidoo kale waxa uu soo saaray amaro ku aadan in goobaha lasugu yimaado ee bulshadu isugu yimaadaan oo ay ka mid yihiin maqaayadaha iyo hoteelada in la joojiyo. Si gaara wuxuu u xuseeyey guddoomiyaha Liido maqaayadaha ku yaalla iyo goobaha kale ee dadku isugu yimaadaan in markaa wixii hadda ka dambeeya la joojiyo isu imaatinkaasi si loogu fogaado cudurkan coronavirus oo runtii ah mid u sahlan in lasaga qaado isku imaashiyaha ee bulshada ay isugu imaanayaan. Mar dhowna ka soo saari doono wareegto ee lagu amrayo ee goobahaasi ganacsiga ah ay u badan yihiin ee hoteelada iyo maqaayadaha in la joojiyo wixii hadda ka dambeeya isu imaatinkaasi. Sidoo kale bulshada waxaanu ugu digaynaa iyaguna inay feejignaan muujiyaan. Waanu ognahay in waddamada deriska aanu nahay ay ugu horreeyaan ee Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuutiba oo cudurkani si aada ugu dilaacay. Ilaahay ha naga yasiro, maadaama dalkeenna ilaa iyo hadda laga sheegay ilaa iyo 3, in aanu markaa yareyno isu imaatinkeenna, in la yareeyo wax walba oo sababi kara in cudurkaani la kala qaado.
Kulankan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda awqaafta ayaa imaanaya xilli kiisas ka mid ah cudurka coronavirus laga helay magaalada Muqdisho, waxaana intaasi kadib dowladda Soomaaliya ka soo baxay awaamiir ah in la yareeyo goobaha la isugu yimaado si looga baaqsado inuu cudurkan faafo.
Cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa la sheegay in la geeyay dad kusoo dhaawacmay dagaal beeleed ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo kasoo waramay.
Soo noqnoqoshada colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada galbeedka dhaca ee Kismaayo ayaa saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool deegaanada dhaca galbeedka Kismaayo, kuwaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega deegaanadaasi. Diriirtan ayaa salka ku haysa isqabqabsi la xidhiidha dhuldaaqsimeed iyo arrimo kale oo la xidhiidha deegaamaysi. Maamulka Jubbaland ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay colaadda labadaasi beelood ka dhacday qaybo ka tirsan deegaanada dhaca galbeedka Kismaayo waxa ay wadeen dadaallo lagu qaboojinayo dirarta labadaasi maleeshiya beeleed. Dhanka kale, Kismaayo ayaa waxaa siyaabo kala duwan saacadihii aynu ka soo gudubnay loo keenayay dhaawacyo si arxandarro ah markaasi loogu geystay deegaanada dhaca galbeedka Kismaayo, waxaana sidoo kale jira in xilligan maamulka Jubbaland ay wadaan dadaallo arrintaasi lagu qaboojinayo, waxaana maanta la filayaa in ay deegaanada Dalsan iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareeraysan ay gaaraan wafdi uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, kaas oo markaas salka ku haya sidii mar labaad heshiis loogu dhex dhigi lahaa beelaha ay colaadoodu ka soo cusboonaatay deegaanada dhaca galbeedka Kismaayo. Colaadan ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelatay caanihii laga keeni jiray miyiga magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale jira hadalhayn badan oo ku aadan gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ka dhacaya ee aan loo dulqaadan karin duleedka Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa laga dalbaday in ay wax ka qabtaan amniga wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar oo ay weeraro ka fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, deegaan doorashadiisana ay tahay magaalada Jowhar, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda amni ee wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in loo wada midoobo sidii looga hortagi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab si loo dhiso wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Waana xildhibaanka tilmaamay in caqabado aada u xoogan ay jirto oo ku aadan dhinaca wadada, taasoo haatan duulimaad ay ku yimaadaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xilligii hore ee doorashada ay ku galayeen magaalada Jowharna ay gaadiid ku imaanayeen. Waxaana ugu baaqay dadka reer Hirshabelle iyo mas-uuliyiintooda inay u midoobaan siday uga hortagi lahaayeen cid walba oo caqabad ku ah dhismaha wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho.
Si wada jir ah in gacmaha laso qabsado, hal meel looga soo wada jeedo. Haddii mid la yahay maanta nimankan meesha ku jira waa niman anakan waa afa nunuqood ah, nugusinja numudo nala dhashay, waa wax laska qaban karo. Waayo wax loo qaban layahay waxa waaye maanta xafiis waa kula jooga, wasaaradda waa kula jooga, hudheelka waa kula jooga, waa adigay ka mid yihiin. Saa darteed haddii laakiin loo midoobo wax weyn ayaa la tari karaa oo laga qaban karaa, waana laska qaban karaa. Waddaa sheegtaya meel kasta waa laga qaban karaa, waa laga bixin karaa. Dhismooyinka waxyaabahay u xaniban yihiin ee gawaaridii iyo shaqooyinkii la qaban lahay waxyaabahaasa ka mid ah. Laakiin haddii mid la noqdo oo waxaasoo dhan looga midoobo, waxaan leeyahay shacabka oo reer Hirshabeelle meel kastoo ay joogaan arrintaasi taxadirkeeda ayaan ugu baaqayaa inay muujiyaan oy midoobaan oy garbaha isqabtaan ee dadka horumarkooda diidan hal meel ugu soo wada jirtaa si horumarkooda u gaaraan dalka iyo deegaanka Hirshabelle lagu horumar.
Dhowr jeer ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay dhisayaan wadada laamiga ee xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo ilaa iyo haatan hirgelin. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan dhegeystayaal. Shil diyaaradeed oo khasaaro geystay ayaa ka dhacay caasimada dalka Filibiin ee Manila, iyadoona ay ku dhinteen ku dhowaad 10 ruux. Diyaaradan oo kusii jeeday dalka Jabaan sidayna dawooyin ayaa ciladi ku timid waqti ay ka kacaysay garoonka magaalada Manila, taa oo sabab u noqotay dhimashada 8 ruux oo isugu jira rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda saarnaa. Muuqaal laga duubay diyaaradda ayaa muujiyey iyadoo uu ka kacayo qiiq xoogan, waxaana haatan la baarayaa waxyaabihii sababay shilka diyaaradda. Madaxda garoonka diyaaradaha ee magaalada Manila ayaa sheegay in 8 ruux ee dhimatay mid ka mida uu yahay Maraykan, halka inta kalena ay u dhasheen dalka Kanada. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa si weyn u cambaareeyay sida uu dalkiisa kaga jawaabay wax ka qabashada xanuunka safmareynka ah ee coronavirus. Madaxweyne Ruuxaani ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee dalkiisa ka haysato xayiraada caalamiga ah ee saaran, taa oo u diidan in sidii la rabay wax looga qabto ama looga hortago xanuunkan. Dalka Iiraan ayaa ka mid a wadamada sida adagu u saameeyey caabuqa coronavirus, iyadoona maalmihii waa maalintii Axadda oo keliya ay dalkaasi xanuunka uga dhinteen in ka badan 123 ruux. Tirada ayaa ka dhigaysa dadka caabuqa coronavirus uga dhintay Iiraan 2640 ruux, iyadoona sidoo kale kiisaska la diiwaan geliyey ay ku dhow yihiin 4000 oo kiis. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa dhowr jeer oo hore codsaday in Maraykanku uu ka qaado xayiraada caalamiga ah ee uu saaray, walow hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Ayatullah Cali Khumeyni uu kasoo horjeestay caawinaad Ay Iiraan ka heshay dowladda Mareykanka. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo saako Isniin aad ka dhageysanayseen Raadiyo Kulmiyo Muqdisho, Soomaaliya. Ciddii warkiinu seega waxa ay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata bartaynu ku leenahay internetka ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama Radio Kulmiye.